لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu halkeeni kasii wadanaynaa waa majliskii labaad. Waa majliskii labaad ee majaalista casharkeenan wasiyadan ama dardaaranka Abi Isxaaq Alilbiiri raximahu llahu tacaala ee ku saabsanayd dalabulcilmiga iyo zuhdiga ka hadlaysa. Waxaanu ka bilaabeynaa beytka 21aad insha Allah. Qaala الnaadimu raximah allahu tacaala: waafdalu thawbika alixsaanu, laakin naraa thawba alisaa'ati qad labista. Ida ma lam yufidka alcilmu khayra fakhayru minhu an low qad jahilta, wain alqaaka fahmuka fi mahaawin falaytaka huma laytaka ma fahimta. Satajni min himaari alcajzi jahla watasquru fi lcuyuuni ida kabirta, watufqadu in jahilta waanta baaqin, watuujadu in calimta walow fuqidta, watadkuru qowlatii laka bacda xiinin idaa xaqan biha yowma camilta. Wuxuu yidhi Allahu raxmade: waafdalu thawbika alixsaanu, laakin naraa thawba alisaa'ati qad labista. Wa afdalu thawbika, mara aad xiratid waxaa ugu fadli badan alixsaan, alixsaanu ila alkhalq, alixsaanu maca alkhaaliq walixsaanu ila alkhalq. Laakiin naraa, waxaanu u jeednaa thawba alisaa'ati, xumaanta maradeeda, qad labista, inaad xiratay. Idaa maa lam yufidka, haddaanu kuu faa'iideyn, idaa maa goortii lam yufidka aanu kuu faa'iideyn alcilmu, aqoonta iyo cilmigu, khayran wanaag, fa khayrun waxaaba ka khayr badanba minhu cilmiga an low qad jahilta, inaad jaahil kaba ahaatidba. Day wuxuu ku leeyahay mara aada xiratid waxaa ugu wanaagsan marada ixsaanka. Ixsaankuna waa labo: alixsaan maca alkhaaliq walixsaan ila alkhalq. Alixsaan maca alkhaaliq waa Alle subxaanahu watacaala inaad cibaadadiisa iska hagaajisid oo aad waxa la yidhaahdo oo aada la timaadid Ilaahay inaad u caabudid kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Muraaqabada inaad la timaadid ood Rabbigaa u caabudid sidee adigoo Alle u jeeda, waayo haddaadan u jeedin isagaa kuu jeeda. Taa marka waa darajada ugu sareysa, alislaamu huma aliimaanu huma alixsaan. Allana wax badan buu Qur-aanka inugu amray ixsaanka iyo muraaqabada. Walixsaan ila alkhalq ficil iyo qowl buu u qeybsamaa khalqiga. Hadalka kiisa wanaagsan inaad tidhaahdid, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan buu Alle subxana wa tacala leey. Alla wuxuu leeyahy: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Alla wuxuu leeyahay: waquluu linnaasi xusna, waquluu linnaasi xusna. Waa ixsaanka qowlka, ixsaanka qowlka wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ixsaanka ficilkuna waxa weeye inaad dadka ficil ahaan ixsaan ugu samaysid oo waxtarka qof waxtarle inuu noqdo qofka muslimka waxtarle. Qofkuna hadduu ixsaan uu ku dhaqmo oo dadka uu qofu samafala oo dadka taageera oo tabantaabiyo uu noqdo, dee dadkaa jeclaanaya. Shaacirkii waa isaga lahaa: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum Fataalama istacbada alinsaana ixsaanu, axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Dadka wanaag u samee, qalbigoodaad gumaysanaysa. Fataalama istacbada alinsaana ixsaan, wax badan buu ixsaanku insaanka gumeeyey. Yani waxa weeye gumayn laga hadli mayo, gumayn ee waa inay dadkii ku jeclaanayaan, ku hoggaansamayaan markay arkaan inay khayr. Maradaad xiratay marka ixsaanka ugu wanaagsan, laakiin waxaan kuu jeednaabiyo xumaan inaa xiratay. Iska bix marada xumaha, laa fi lqowli walaa fi lficli, midna xumaan ha samayn. Cilmiguna waa inuu dee aad faa'iide ka heshaa. Aadan cilmiga faa'iide ka helin, wanaga xalay soo sheegnayo, haddii kamathalil ximaari baad noqonaysaa yaxmilu asfaara, dameer kitaabba lagu raray, ama sidii ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu ey yahay baad noqonaysa. Inaad aqoon waayo waa kugu markhaati kacaya cilmi, waa kugu markhaati kacaya Rabbigaa subxaana wa tacaala. Markaad hor tagtid, Alle wuxuu ku odhanayaa cilmigii lagu baray, maada camilta fiih, maxaad ku qabatay? Wa afdalu thawbika, maradaada midda ugu wanaagsan, alixsaanu, walibaasu taqwa dalika khayr. Laakiin naraa, waxaanu u jeednaa thawba alisaa'ati, xumaan maradeeda qallabista inaad xiratay. Idaa maa lam yufidka, haddaanu kuu faa'iideyn alcilmu khayran, fa khayrun minhu, waxaba kaaga khayr badana an low qad jahilta, inaad jaahil ka ahayd, inaad jaahil ka ahayd. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka uma laytaka maa fahimta. Wain alqaaka, hadduu kugu tuuro, fahmuka, fahankaagii, fii mahaawin, halaag, mahaawi, falaytaka, alla shallaytadaadee, uma laytaka maa fahimta, inaada fahmin baa laqaad ka wadaa. Haddii aad fahan qalloocan adiladii ka fahantid, oo si khaldan aad wax u fahantid, oo ta'wiilaad shaydaanka xagga ka yimid aad la timaadid, oo fahankaagii baatil ba aad ka fahantid, xaqii aad baatil ka fahantid, hadda waxa ku fiicnaan la inaad waxba fahmin. Sida alimaam Axmed uu leeyahay, ummaddan waxaa fasahaadiyey alta'wiil, maa afsada hadihi alummata ila ata'wiil. Ta'wiilka marka iyo fasirashada aad u fasiranaysid xaqii si uusan ahayn, waxaaba kuu fiicnaan lahayd inaad waxba fahmin. Qaar badan oo hadda yatafaasaxuun oo fasaaxad raadiya, mutaxadliqiin, ayaa waxa weeye si khaldan diintii ka fahmay. Aad u jeedid maaragta, waxay u soconayaan khata cashwaa, hal indha beeshay siday u socoto oo kale, geed ka leexan mayaan oo tiir ka leexan mayaan. Wain alqaaka, hadduu kugu tuuro, fahmuka, fahankaagii, fii mahaawin, haawiye hadduu kugu rido iyo halaag, falaytaka, allaa shallaytadaadee lagaa shallaayaya waxaad samaysay, uma laytaka maa fahimta, inta inaada fahmin baa fiicnaan lahayd. Naam. Satajni min himaari alcajzi jahla, watasquru fi lcuyuuni idaa kabirta, watufqadu in jahilta wa anta baaqin, watuujadu in calimta walow faqidta, watadkuru qowlatii laka bacda xiinin idaa xaqan biha yowman camilta. Wuxuu satajni, waxaad guranaysa, min himaari alcajz, cajziga iyo tabardarrada, jahlan, jahli baad guranaysa, wahsiga iyo kasalka iyo dacfiga iyo waxqabad la-aanta waxaad ka guranaysaa. Miraha cajziga aad ka guranaysid waa jahlan. Wa tasquru, waad yaraanaysaa, filcuyuuni, dadka indhahooda, idaa kabirta, markaad weynaatid, waayo jaahil baa tahay. Wa tufqadu, waa lagu waayaya, in jahilta, haddaad jaahil tahay, wa anta baaqin, adoo jooga. Wa tuujadu, waa lagu heli, in calimta, haddii aad wax baratid, walow faqidta, haba lagu waaye. Watadkuru, waad xasuusan doontaa, qowlatii, warkaygaan, laka, adiga, bacda xiinin, waqti kadib, waa hadalkaan kugu soo duxi doonaa. Idaa xaqan bihaa yowman camilta, idaa camilta, waa haddaad ku camal fashid, xaqan, si dhab ah, bihaa, hadalkayga, maqaaladayda, yowman, maalin. Waxuu ku leeyahay wahsiga iyo cajzi la-aan, cajiska iyo waxqabad la-aanta Iyo waxbarasho la-aantu waxaad ka dhaxlaysaa jahli baad ka dhaxlaysaa. Waxaana la yidhaahdaa ceeb qof bila-aadan yeesho oo ka xuni ma jirto waxa uu awoodo inuu qabto inuusan qabanayn. Yani ceebaha bini-aadanka waxaa ugu liidataa waxuu qaban kara inuusan qabanayn. Yani waxaa awoodaa inaad Qur-aanka xifdid, ma xifdiyeysid. Waxaad awoodaa in aad cilmiga dalabtid, ma dalbaysid. Waa un iska soo fadhidaayo, taswiif baad ku jirtaa, waan yeeli doonaa iyo waan samayn doonaa iyo sanadka soo socda. Sanad kasta markuu bilowdo ibtidaa'i baad, sanad kasta markuu bilowdo ibtidaa'i baad. Oo maxaad yeeli? Waxaad leedahay alla ilaa haddaan bilaabaya sanadkaanaan dhexda iska xiraya farta, hadhowna ma qabanaysid. Ha, Abu Tayib Almutanabi waa isagii lahaa: walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an ka cajzi alqaadiriina cala altamaami, walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an ka cajzi alqaadiriina cala altamaami, ka naqsi alqaadiriina cala altamaami. Ceebaha dadka markaan baaray kuma arag buu leeyahay wax la mid ah qof wixii dhammaystiri kara oo aan nuqsaaminayo aan dhammaystiri karay. Akhi, dhaqaaq, dhaqaaq, weliba dalab cilmiga ku farax oo horey ugu dhaqaaq. Waayahay, haddii aad jaahil noqotid adigoo oday weyn ah baad haddee dadku wax qiima agtooda aada ka lahayn, dee maxay kuu taraysaa inaad maaragtay weynaatid haddaadan cilmi lahayn? Adigoo jooga baan cidna waxba kugu falayn, sababtoo ah dee jaahil baa tahay. Maxaa lagaga baahanya qof jaahil halkaas ka fadhiyaa tahay? Ama haddaad cilmi leedahay, haddaad maqan tahay xataa waa lagu tabaya, waana lagu rabaa warkaaga iyo cilmigii aad kii aad duubtay, kii aad akhriday, kii aad qortay, kii aad sheegtay ayaa waxaa la yidhaahdo ku horyaal. Walaalayaal, markaa cilmiga aanu ku dadaalno. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhuu jahlin walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida ma iltafat calayhi almaxaafilu. Naam, qofka waxbaro, qofna ma dhalan isagoo cilmi leh, qof kasta isagoon waxba garanaynin buu dhashay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Qof cilmi leh iyo qof jaahilana isku mid maaha. Qofka weyn waxaa la yidhaahdo aan jaahilkaahi haddee waxa weeye waa qof yar wey. Satajni, waad guran doontaa, min hibaaril cajzi, cajziga marihiisa, jahlan baad ka guran. Watasquru, waad yaraan, filcuyuuni, indhaha, idaa kabirta, haddaad weynaatid. Watufqadu, waa lagu waayayaa, in jahilta, haddaad jaahil tahay, wa anta baaqin. Watuujadu, waa lagu helaya, in calimta, haddaad garanaysid, haddaad wax taqaanid, walow fuqitaaba lagu waayay. Annagii shalay ka sheekaynayo haddee waxa weeye aawaye boqoradii jiri jiray xilligii ay jireen Alimaam Maalik iyo Shaafici iyo adduunyada meeye? Nimankii doolarka buuxiyey, weel kasta nimankii lacagta ka buuxiyey ee dahabka ka buuxiyey ee boqorada ahaa meeye? Meeye boqoradii Banu Umaya? Meeye? Meeye boqoradii Banu Cabaas? Meeye? Meeye boqoradii Cabaasiyiinta, nimankii Cuthmaaniyiinta la oran jiray meeye? Dowladihii meeye? Wasiiradii meeye? Lama hayo, laakiin miyaa la hayaa? Dee a'imaa la hayaa, a'imadii kutubtoodii qortay. Watadkuru, waad xasuusan doontaa, qowlatii, warkayga anuu kugu soo duxi, laka adiga, bacda xiinin, waqti kadib, idaa xaqan biha yowman camilta, waa haddaad ku camalfashid wey, ku dhaqantid. Waaya, wain ahmaltahaa wanabadta nusxan wamilta ilaa xutaamin qad jamacta fasawfa tacadu min nadamin calayha, wamaa tugni annadaamatu in nadimta, idaa absarta saxbaka fi samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta, faraajichaa wadac canka alhuwayna, famaa bilbuط'i tudriku maa talabta, buu yiri. U fiirso, wuxuu yidhi: wain ahmaltaha, haddii aad ihmaalisid, haddii aad ihmaalisid oad taladayda aada qaadan, cilmiga aada baran, wanabadta, aad tuurtid, nusxan, tala aan ku siiyey iyo naseexada iyo khayrmiirkayga aan ku siiyey haddii aad iska tuurtid, Wamilta aada u leexatid ilaa xutaamin, baaba adduunye, adduunye weeye xutaam. Xutaamku waxaa la yidhaahdaa waxa xaabadaya qashinka ah oo qad jamacta aada soo aruurisay, xutaam addunya, waxa aan sii jiri doonin ee baaba-ayaba waxa la xutaam. Fa sawfa tacadu, waad qaniini doontaa, min nadamin, farahawi, min nadamin, shallayta aad ka shallaysan tahay, calayha, nusxigaa ka tegiddii farahayaad qaniini doontaa. Wamaa tuqni, wamaa tuqni, maxay taraysaa, annadaamatu, shallaygu muxuu tarayaa, in nadimta, haddaa shallaydi, shallay muxuu ku tarayaa? Idaa absarta, markaad aragtid, idaa goortii absarta aad aragtid, saxbaka, saaxiibadii aad isku asaaga aad ahaydeen ee facaa ahaa iyo asaagaa ahaa, fii samaa'in, meel sare, cirka iyagoo saaran, qad irtafacuu, kor noqday, calayka waqad safulta, aada hoosaysid, maxay nadaamada kuu taraysaa? Marka tartan baa lagu jiraayey, dee tartanka ka qaybgal. Waa la suxuduubayaayo, waxbaa la xifdiyayaayo, cilmi baa la qaadanayaayo, culumtii baa la baranayaa. Adigu xaggee kaga jirtaa wey? Dadku waxa weeye adduun waxaa la noqday dad adduun. Qofku wuxuu odhanayaa, haddee maxaa anugu cunayaa buu odhanaya, maxaan cunayaa? De waxaa cunaysid Ilaahay subxaana wa tacaala baaba kuu qoraybe. Meel kastoo aad joogtidba horta waxaad cunaysid waa diyaar, faqri laga baqi mayo. Ee maxaa taqaanaa wey? Dadka qaarkood waxay u bartaan diinta inay ku shaqaystaan, qaar kalena waxay leeyihiin anigu haddee diinta shaqo ku helimayo wax kale. Adigu waxaa doontid ahow, diinta waa u baahanta barashadeeda. Haddaad dukaan gadaysid, samayso waqtigaad baratay cilmiga. Haddii aad waxaa la yidhaahda dhakhtar tahayna sidoo kale, haddii aad hooyo tahay sidoo kale, haddii aad arday tahay, allaala waxaa tahayba cilmiga ayaa ka maarmaya. Sharcigaa baanu ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi wain ahmalta, haddii aad ihmaalisid oo qiimo tirtid naseexadan, wanabadta aad tuurtid, wanabadta aad halgaadid nusxan, wamilta aad u leexatid ilaa xutaamin, xutaam adduunyo, qad jamacta, aad soo aruurisay, fa sawfa tacadu, waad qaniini doontaa, min nadamin, shallayto, calayhaa baad faraha qaniini doontaa. Wamaa tuqnii, maxay taraysaa, annadaamatu, shallaygu, in nadimta, haddaa shallaydid, maxay ku taraysaa? Waxba. Weliba idaa goortay absarta aad aragtid saxbaka, dadkii saaxiibadaa ahaa, fii samaa'in, oo cirka saar, cirka jira meel sare, fii samaa'in qad irtafacuu, kor noqday, calayka waqad safulta, adna aada hoosaysid oo meeshaada aad taagan tahay. Yaa haddii waxa la yidhaahdo dee aadan waxba kororsan, maxaa kuu kor gug kastoo kuu kordhaa hadduu iska kaamaro adigoon waxba aadan kororsan, maxaa qiimayo leedahay? Wax qiima ma leh. Daayaraantu dhib male hadduu qofku cilmi leeyahay. Dadku waxaa la yidhahdaa waa saddexoo, waa maanka cirow iyo madax ka cirow iyo minjo ka cirow. Madax ka cirowga ugu liita. Qof waa maanka cirow oo wuxuu ka ciroobay caqliga oo cilmigiibu inta bartay oo tajaaribta helay oo taariikhda akhriyey buu ilaa wuxuu ka sheekaynayaa bad-ul khalqi iyo Nebi Aadam iyo wixii ka dambeeyey iyo uu xogtoodii hayaayo, culumtiibu hayaayo. Daadiisu haba yaraatee, ninkaa waa miska cirow. Nina waa minjaka cirow oo intaasoo waddan buu isu marayo, wadamada iyo dhulalka iyo dadka ku nool iyo waxaasoo haya, waa minjaka cirow. Midna waa madax ka cirow, madaxii unbaa caddaaday, wax kale oo la joogo ama wax kale oo haya ma leh. Adigu markaa saddexdaa kaa tahay, bal hadee isfiiri. Faraajicha, waroy taladaydaas raajic, faraajicha, ku noqo, u fiirso. Wadacanka iska daa alhuweyna, kaadsiinyada. Huweyna waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo taswiifka iyo ukaadi iyo xoogaa ukaadi iyo sanadka dambaa fiirin doontaa iyo waa usoo lagu bixi doontaa iyo famaa bilbuط'i famaa tudraku, laguma gaaro, famaa tudriku, ku gaari maysid, bilbuط'i, Gaabin ku gaari maysid maa dalabta waxaad raadinaysid. Waxaad raadinaysay soo jeed iyo soo toos. Wuxuu rabaa inaad isugu dadhid jarmaado iyo dhalandhool iyo caraabo iyo guuro, inaad isugu dartid bay rabaa. Waa safar cilmigu la gelayo kale. Safarkaa markaa haddee ninkii seexdaa sicidibi dhala. Waa inaad safarkaa mu aragta, waa in aadan fududaysan. Faraajicaha, taladeeda ku noqo, muraajacee, u fiirso. Wadacanka iska daa alhuweyna, okaadsiimaha iyo dacfiga. Famaa bilbuطi, famaa tudriku, ku gaari maysid bilbuط'i gaabin maa dalabta waxaad raadinaysa. Walaa takhtal bimaalika walha canhu, falaysa almaalu ilaa maa calimta. Walaa takhtal, ha ku kibrin, laa tatarafac wey, bimaalika xoolahaaga. Kanaan helay, xoolahaasaan haystaa, nin anugu hadda shaqaystay alla wax siiyey baan ahay, saa ha oran wey. Walha canhu, ka mashquul, cilmiga kaga mashquul. Falaysa almaalu, xoola maba ahba, ilaa maa calimta, waxaad garanaysid. Almaal alxaqiiqi waa dalbu cilmiga wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: yaquulu ibnu aadama maali maali. Ibnu aadam wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga, gaarigayga, gurigayga, waxaa kala yidhaahda ratigayga, hashayda, qaalintayda, waxaasu ku haya. Oo xoolahaaga ma ka leedahay buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa wixii aada cuntay oo musqusha geysay, iyo wixii aad labisatay ka dhamaysatay, iyo wixii aada hormarsatay oo aad sadaqaysatay. Sadaqada unbaa maaragtay ku anfacaysa. Marka waxaa la rabaa in aad waxa la yidhaahdo aadan xoolo haddii aad aragtidna aadan ku mashquulin. Dadkii hadda iyagoon xoola ay ku mashquulaan ba haysan baa dalaba cilmigii hadda mashquul ay ka yihin. Arday badan iyo dalabo badan baa waxa weeye hoosaska gidaara reerood da iska farfariista. Warkaalaya dalaba cilmiga gala, war masaajida gala, warkaalaya waxbarta. Waxbarashadaba wuxuu qabaaba dalaba cilmigaba, daalib cilmiga mar hadday khamiis nadiifa qaba oo gaaban iyo cimaamada ay u duuban tahay, khalaas, inuuba daalib cilmi yahay. Meelaha Facebookana wax ku qorqoro maaha daalib cilmiga kaas moodaysa, walaala, maaha. Waa inaad maktabadda inta fadhiisatid aad fadhiisan kartaa waxa weeye 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood oo baxthi ah. Waa inaad masaajidka inta lagu halaabatid 5 saacadood, 6 saacadood oo akhrin qur-aan ama xadiidka nabiga calayhi salatu salaam ama cilmi kale aad qaadan karaysa. Walaa takhtal, haku mashquul, ha isku kibrinin bimaalika, xoolahaaga, walhan canhu, ka jeenso. Falaysa almaalu, xoola maaha, ilaa maa calimta, waxaad garanaysid mooye. Walaysa lijaahilin fi nnaasi mughnin walow mulku lciraaqi lahu ta'atta. Macnana waa la weriya. Walaysa lijaahilin, qof jaahil ah, fi nnaasi, dadka dhexdii, muqnin, wax tar uma le wey, dadka waxba ma tari karo. Walow mulkulciraaqi, Ciraaq mulkigeeda, lahu ta'ataa, asaga haba ha u suurtagalo oo ha u yimaado, ha hele ay tamakana wey. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa oo beytka lagu wariyey: walaysa lijaahilin, jaahil male, fi nnaasi, dadka dhexdii, macnan, wax macnaa male, walow mulkulciraaqi lahu ta'ataa. Jaahil wax macnaaya uu leeyahay midka marba hadduu rabo xoolihiisu haba bateena, jaahil wax macnaa male, dadkana waxba uma tari karo, xataa hadduu rabo boqorka Ciraaq. Ciraaqna waa waddan khayraad badan wey. Baqdaad baa ku jirtay oo culimmada ay alimaam Shaaficiyi u yaqaaneen jannat dunya, dunyada jannadeeda, oo webi dhexdeeda u maro oo bismi illaahi araxmaan araxiim, meeshaas adduunyo iyo qurux iyo barwaaqo ay taallay oo meel aada u wanaagsan ah. Abu Jacfar Almansuur baa aasaasay oo meesha inta sahmiyey yiri: war halkan caasimad bay u qalantaa, kaasaa laga dhis meesha. Markaa waa caasimadeedii iyo Ciraaq oo dhan, Kuufa iyo Basre iyo kulligeed mulkigeeda, xataa haddii la raba ha la siiyey. Warjaahilow, dadka maxaad ugu taraysa? Waayo, walaysa maaha lijaahilin mughnin, mid wax taraya, lijaahilin fi nnaasi, dadka. Ama walaysa lijaahilin, jaahil uma sugna, macnan, wax macnaa, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Walow mulkulciraaqi, walow ta'ataa haba, walow mulkulciraaqi, mulkiga Ciraaq, Ciraaq Yani mulkinteeda. Lowdaasi mar hadduu ismiga rafcisana ku xigsado, lowduna ay shardiya tahay, adaatu shardi ay tahay, ismiga rafcisana faacil ficilkiisii xadfan yahay weeye oo loo soo qadaraa. Waxa la walow ta'ataa haba u yimaado ha hele, watamakana mulkul Ciraaqi, Ciraaq mulkigiisa, lahu ta'ataa, ta'ataada damba fasiraysa. Waaya, sayantiqu canka cilmuka fi malaa'in wayuktabu canka yowman in katamta. In katabta muxuu idin qoraya? In katamta mise katabta? Katamta miim soo ma ya? Nacam, shukran. Waayahay, sayantiqu canka wuu hadli doonaa wey, cilmuka cilmigaaga, fii malaa'in, fii mala'in, majaamicda dadka iyo meelahay isugu yimaadaan buu ku faafi doonaa. Wayuktabu canka yowman, wayuktabu canka waa lagaa qoray doonaa, yowman in katamta, haddii aad qarisidna dembi buu kugu noqon doonaa. Wuxuu ku leeyahay cilmigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu sharfi doonaaye, haddii aad faafisid dee dadka dhexdooda iyo waa wuu asagaa kaa difaaci doonaa kana hadli doonaa. Haddii aad qarisidna, haddii xaqaad qarisay waa laguu qori doonaa. Waxaa kaloo riwaayo jirtay kutubta qaarkood ku qornaan jir beydkan: in katabta, haddaad qortid waa lagaa qori doonaa, haddaad qortid, haddaad dadka uu qortidna waa lagaa qori doonaana waa la wariyay. Sayantiqu canka waa kaa hadli kuu hadli doonaa, cilmuka fii malaa'in, fii majmaci annaas, waaba ahlucilmiga sharafta Ilaahay siiyey. Wayuktabu canka waa lagaa qori doonaa, yowman in katamta, haddaad qarisidna waa laguu qori doonaa, haddaad qortidna waa lagaa qori doonaa intaba. Wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadamta. Wamaa yugniika, muxuu ku taraya, tashyiidu lmabaani, dhismayaasha dheerayntooda iyo qurxintooda. Dhismayaasha in la dheereeyo oo aada qurxisid maxay kuu taraysaa? Idaa biljahli nafsaka qad hadamta, idaa qad hadamta, haddaad ku dumisid, biljahli jahli nafsaka, naftaada aad ku dumisid. Kuleeyahay adiga kaale guryo dhaadheer inaad dhisatid maxay kuu taraysaa marba haddaad naftaada jahli ku dumisay? Naftaada dhis, adigu isdhis, taa ayaa kaaga muhiimsan tashyiid almabaani. Wamaa yugniika, maxay kuu taraysaa, tashyiidulmabaani, dhismayaasha dheerayntooda iyo nuuradayntooda iyo qurxintooda, idaa biljahli, idaa nafsaka idaa qad hadamta, haddaad ku dumisid, biljahli, jahli, nafsaka, naftaada. Jacalta almaal, jacalta waxaad ka yeeshay, almaala xoolihii, fowqa alcilmi, cilmiga kuwa ka sarreeya, jahlan, jahli darti. Lacamruka, ay noloshaadaan ku dhaartay, waa erey afka iskala qabsaday, dhaar maaha, xaqiiqa. Fi lqadiyati maa cadalta, cadaalad kamaada samayn, fi lqadiyati, qadiyadda kiiska laguu keenay cadaalad kamaada samayn. Wuxuu ka dhigay in kiis laguu keenay dood ka dhexaysa cilmiga iyo xoolaha, aqoonta iyo xoolaha. Markaasaa lagu gartaa qaad bal aqoonta iyo xoolaha kii fiican. Saa waxaad dooratay xoolihii, waxaad tiri aqoonta way ka sarreeyaan xoolaha, waxay ka sarreeyaan aqoonta. Gartaas gar jawr baad xukunta, shahaadatu zuur baa furta, cadaalad kumaada dhaqmin, qadiyadda cadaalad maadan ka samayn. Wax isu dhow maahane. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ah, binasil waxyi, waxyigu suu caddeeyey, bawnun, farqi baa dhexeeya, farqi shaasic, farqiga aadka u weyn baa bawn la yihahdaa. Sataclamu, waxaad ogaan doontaa, idaa taaha, idaa qara'ta, haddaad akhridi, taaha, suuratu Taaha markaad akhridid. Kuleeyahay qadiyadan cadaalad kamaada samayn, farqi weyn baa u dhexeeya. Bal qur-aanka akhri. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, waqul rabbi zidnii cilman baa lagu yiri. Fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilman. Rabbiyo cilmi ii kordhi dheh baa lagu yiri. Xoolo alle weydiiso laguma oran, cilmi weydiisaa lagu.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ah aclamu nnaas, dadka ninka ugu cilmiga badan isagoo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa layidhi kororso cilmiga, kororso. Adilada ku soo aroortay cilmiga in Ilaahay kor u qaadayo culummada, cilmiga fadliga uu leeyahay, cilmiga waxaa fadli ugu filan qofkii saaxiibkiis, qofka aan saaxiib u ahayn wuxuu jecel yahay in lagu sheego. Jaahilka haddaa ku tiraahdo sheikh, heeh buu odhanay, laakiin jahligana waxaa ceeb ugu filan in saaxiibkiisu uu neceb yahay. Qof jaahil haddaa ku tiraahdo dhakaagan jaahilka maxaa ahayd, wuxuu ku odhanaya hay caay, maxaa ii caayas, midhaa isagoo jaahil ah saaxiibkiisaa qanacayaba. Cilmigu markaa waa shariif wey, cilmigu shariif wey, cilmigu nuur wey, cilmigu rifca iyo sarrayn wey, cilmigu waddadii jannada wey. Cilmigu iska daa dadka inuu kala fiicnaysiiye eyda oo xayawaanaadka kuwa ugu akhasan, akhasul xayawaanaat ah ayuu kala fiicnaysiiyaayo. De eyga wax yaqaana ee tababaran neefka uu qabto hadduu dilo waa la cunay, bisinka markii hore loo qabtay lagu sii daynayo hadduu dilo waa la cunay. Midka jaahilka laakiin waxa uu baktiyo bakti baa la odhanaya, waa laga dul tallaabsanaya. Maxaa labada ey kala fadalay? Waa cilmiga wey. Cilmiga markaa ey kala fiicnaysiiyey bini-aadanka maxaad u malaynaysa? Meesha markaa aanu ka kacno xoolaha waxaaba uga nacfi badanba qofka haysta iyo midkan haysan. Midkan haysan baa laga yaaba inuu uga nacfi badan yahay. Berri markuu dhintana qaar aan usoo dhididin baa qaybsanahaya. Marka isagu un magacaas anaa leh buu ka haystaa, anaa leh, waxa anaa leh. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa si fiican u faahfaahiyo oo intaas oo weji oo cilmigu uu kaga fiican yahay xoolaha uu kaga sarreeyo ayuu sheegaya. Cilmigu haddee dadkii xoolaha badan lahaa xoolihii way halaageen, lakiin cilmigu waa lagu badbaaday. Cilmigu badbaado wey, aqoonta waa lagu badbaaday. Ama xoolaha waa lagu halaagsama. Hadda ninkii Qaaruun ahaayo xoolaha badnaa oo Qur-aanku uusan kaba sheekaynba, xoolaha qof bila-aadan qof keligiisa la siiyo, qof keligiisa la siiyey cid ka badan aysa iyaga jirin, isaga iyo daartiisa waa isaga dhulka lala gooyo isagoo isqaadqaadahayo isla fiican. Jacalta almaala xoolaha waxaad yeeshay fowqa alcilmi jahlan baad yeeshay, jahli darteed baad xoolaha waxaad ka dhigtay kuwa cilmiga ka sarreeya. Lacamruka lacamrullah lacamru rabbika, rabbiga noloshiisaan ku dhaartay, fi lqadiyati qadiyada maa cadalta cadaalad umaada samayn, cadaalad kamaada samayn. Waa jawr, gar eexeed baad xukuntay, gar eexeed baad xukuntay. Wa baynahumaa cilmiga iyo xoolaha waxaa u dhexeeya bawnun, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Binasil waxyi, waxyigu soo caddeeyey Qur-aanku. Sataclamu waxaad garan doontaa idaa Taaha qara'taa suuratu Taaha hadaad akhridid aayaddaas, bal u fiirso. Lain rafaca alghaniyu cala liwaaa maalin la anta liwaaa cilmika qad rafacta. Waa yahay adiga iyo ninka xoolaha haysta. Lain rafaca hadduu kor u qaado alghaniyu ninka hanigaahi liwaaa maalin, calankan xoolaha hadduu kor u qaado, shicaarkiisa iyo halkudhegga xoolaha hadduu kor u qaato, la anta adiga liwaaa cilmika cilmigaaga halkudhegiisaad rafacta kor u qaadaysa. Hadduu calan xooloo taagto, dee calanka cilmiga adiguna taago. Makaagaa fataatiira, adaaba cilmi haystee, adigu uma baahnid xoolihiis, laakiin isagu waa kuu baahan yahay. Wuu ku imaanayaayo wuxuu ku odhanayaa saas iyo saasaa sameeye, weesadii ma iga jabtay, saasaan yeelay, islaantii ma iga furantay, waa kaa furantay haddaad ku odhanaysa iyadoo ka furantay ya ta daliilu keentid baa odhanaysa waa kaa furantay, ha u dhowaan. Markaasuu inta maradiis bustiisa qaato meelaha seexanaya, laakiin asagu hadde waxba kuguma samayn karti, saad umaba baahnidi. Marka markuu calanka taagto xoolaha, adiguna taaga teendhadaada dhisa, teendhadii cilmiga dhiso. Lain rafaca alghaniyu, hanigu hadduu kor u qaado liwaaa maalin, la anta adiga liwaaa cilmikaad qad rafacta. Lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya, lain jalasa hadduu ku fadhiisto alghaniyu cala alxashaaya, kuraasta laga buuxiyey, kuraasta la buuxiyey oo loogu talagalay fadhi carbeedyada iyo kuwa la yihahdo soomada arag, maxshuuga suufka laga buuxiyey ee qofka dhulka salkiisa iyo ka ilaalinayso oo yani meesha adag inuusan Ku fadhiisan oo fadhiyada kala caynka hadduu asagoo ku fadhiisto guryaha uu dhigto, la-anta adiga calal kawaakibi xidigaha ayaad qad jalasta, kitaabad dhex fadhidaade, xidigahaad fadhidaa, kawaakib alkawaakib. Marka maktabad yar haddaad haysatid oo ka kooban yacni shan kitaab, lix kitaab ama toddoba kitaab ka kooban oo aad dhex fadhiisatid, adigaa boqor adiga ahba. Asagu muxuu fadhiisanaya? Gurigiisu inta dhex fadhiisto weel buu dhex fadhiisanaya asagu, koobab iyo qaadooyin iyo malgacado buu dhex fadhiisanaya, ama barkimo u dhex fadhiisanaya iyo joodariyo iyo kuraas baa halka u taaltaal. Maxaa koob adigu koob hal koob baaba uga baahan tahay, hal xabaad ku cabaysa. Marka niman isku mida maba tihine, ninkaa isu godin. Lain jalasa hadduu ku fadhiisto alghaniyu cala alxashaaya, hadduu ku fadhiisto fadhi carbeedyada, la anta adiga cala alkawaakibi xidigihii baad qad jalasta ku fadhiisatay. Wain rakiba aljiyaada musawamaatin la anta manaahij ataqwa rakibta, wamahma iftada abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftadadta, walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta. Waay wuxuu yidhi wain rakiba hadduu fuulo aljiyaada fardaha aadka u wanaagsan, jiyaad awrta iyo halaha iyo fardaha iyo aadka u wanaagsan baa waxaa la yidhahdaa aljiyaad. Oo waagii hore dee hadday gawaarida iyo noocyo caynba caynkaa iyo diyaaradaha iyo waxaa yimaadaan, waagii hore fardaha iyo awrta iyo halaha baa aadka u wanaagsan baa la fuuli jiro, markuub ah. Isagu marka hadduu u fuulo aljiyaada fardo wan wanaagsan oo musawamaatin la suntay oo la calaamadiyey, calaamad gaara leh quruxdeeda iyo wanaaggeeda darteed, hadduu kuwaa fuulo, la-anta adiga manaahij ataqwa alla kacabsiga wadooyinkeedii baad rakibta, adiguna waddada alla kacabsigaad saaranta. Maxaa iska kingalay wey? Fiqigii baad baranaysaa, naxwihii baad baranaysaa, xadiidkii baad baranaysaa, tafsiirkii baad baranaysaa, balaaqadii baad baranaysaa, adabkii baad baranaysaa, qur-aankii baad baranaysaa, tajwiidkii baad baranaysaa. Maxay marka ku yeelaysaa inuu asagu hadda gaari uu iska wato? Yaa hadduu gaari hadda gaari Leyla Calaawiya uu wato, haddee mubtada iyo khabar ma yaqaanaa. Hadduu yidhaahdo sida anigu gaariga loo kaxeeyaan aqaana, adiguna waxaad tirahdaa aniguna mubtada iyo khabarkaan aqaanaa, sarfigiiyo naxwada iyo balaaqada iyo qur-aankaan aqaanaa, tajwiidkaan aqaanaa dheh, suuradahan xifdisanahay. Marka dad tartami kara maaha. Waxaa ceeb ah in la tartansiiyo, in la yidhaahdo cilmiga iyo maalka iyo caalimka iyo jaahilka, caalimkaa fiican, waaba meel kaga dhacba. Qofka haddaad maaragtay mushaaraka waa inay jirtaa, mushaarakana maba jirtaba. Alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu idaa qiila ina asayfa amdaa min alcasa. Miyaadan arkaynin seefta in meel looga dhacay haddii la yidhaahdo seefta usha way ka af badanta? Ma seefta usha? Seefta af badan hadda tiraahdo, seefta maxaa ka soo qaaday? Wax saawir aan macno lahayn, ul wax goynaysa miyaa arag? Marka wuxuu yidhi waa in rakibal jiyaada hadduu fuulo fardaha almusawamaatin la suntay, la anta adiga manaahija taqwa wadooyinka alla kacabsiga rakibta fuush. Wamahma iftada inkastoo u guursado, wamahmaa si kastoo uu iftada u guursado. Iftidaadka waxaa la yidhahdaa abkaar alghawaani, gabdhaha qurxaha badan, alghawaani gabadha waxaa la yidhahdaa alghawaani, alghaaniyaat waxaa la yidhahdaa gabdhaha quruxdooda inay isqurxiyaan ka kaaftoomayba, quruxdooda ay kaga kaaftoomeen inay isqurxiyaan. Inkastoo ay aada u adag tahay hadda Ilaahay qur-aanka ku sheegayo inay dumarku isqurqurxiyaan, waa wax Ilaahay ku dabeeceeyey. Laakiin kuwaa haddii uu guursado, iftadana waxaa la yidhaahdaa gabadha aan hore guurka usoo marin, markay raggu inta guursadaan ninku guursado inantaa bikri baa ahayd, bikranimadeedii hadduu zuuliyo, wamahmaa markastoo iftada uu suuliyo abkaaralghawaani gabdhaha qawaanida abkaartoodii, fakam bikrin meeqa bikro oo min alxikami xikmooyinka ka mid a baad iftadadta adiguna jebis. Waa kala qabtaan wey. Asagoo hadduu gabdho un guursanaayo, Adiguna meeqa xikmo oo aan lagaaga horreynin nin baa la soo baxday mas'alo. Cilmigu wuxuu leeyahay ladda, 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 macaan buu leeyahay. Uu leeyahay alimaam Sufyaan raximah llah: low yaclamu lmuluuku wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Day ogaan lahayeen boqorada iyo wiilasha boqoradu macaanka aanu haysanno, seef bay nugula waaba nugula dagaalami lahayen. Waxay odhanayeen nasiya, annaga qaadanayna. Walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta. Walaysa ma aha yaduruka miduu ku dhibayo aliqtaaru faqrigu shay-an waxba kuu dhimayo. Iqtaaru waa xoola yaraanta, inaad xoola yar tahay waxba kuu dhimi mayso. Idaa maa anta rabbaka qad carafta, idaa carafta haddaad baratid, rabbaka qad carafta aad baratid, mar haddaa Ilaahay taqaanid, xoola yaridu waxba kuu dhimi mayso. Xoola yaridu waxba kuu dhimi mayso. Marka yani faqrigu, culummaduna fuqaray ba ahaayeenba. Cilmiga iyo xooluhu aalaabo dee mid kasta waqti gaar u baahan yahay, isma aqbalaan, isma aqbalaan. Haddaa cilmiga ka tegtid, aad tiraahdo xoolo un baan shaqaysanayaa, haddee markaas cilmigii waad ka dhex baxaysa. Haddii waxa la yidhaahdo aad cilmiga u go'didna, dee inaad xoola yaraatid waa dhici karaysa. Oo Shucba waxaa laga wariyey inuu yiri: man talaba alxadiida aflas. Qofkii cilmi xadiidka dalbaahay wuu kacaya. Muxuu gaday baa layihi, digsiga hooyadii miyuu gaday si uu kitaab ugu soo gato? Marka haddaad dee aada dul qaadan karin oo aada sabri karin, jahligaad ku sabraysa. Hadaada gaajada ku sabrin, jahligaa ku sabraysa, jahliga ayaad ku sabraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu qiimihiisa ilaashado. Cilmigu waa qiimahaagii wey. Xooluhuna de ninka waxaad arkaysaa mid jaahilo xoola haystaa, mid culumaayo xoola haystaa. Waa risqi Ilaahay bixiyo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan dhulka korkiisa nagu fitnayn, hoostiisana inuusan nagu cadaabin. Walxamdu lilah awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan.